Soo aasay dadkii iisoo tacsiyadeynayaane xitaa islaantii hooyadii aanay odhan ilmaha yar Ilaahay qalbiga ha kaaga reebo. Baan ku idhi walaal, haddii aynan meydba inoo yaaleen, meydkiiba xitaa inaan ku wada hadlayn, inaynu kala dhammaanaa qurux badan. Warqadayda isi, shalay walaaltinimaa isku guursanay, inantaa yar baa Ilaahayna dhex dhigay, inantiradna Ilaahay baa naga dhex qaaday. Tolkii baana soo dhex galay oo dadka marka u horeysa isku dhacaan markaba lama kala diray, kulli waa la isku celiyaa, waa la isku kaaya celiyey. Oo waxaa yidhi may maanta u horeysaad soo hadashay, ninkaaga la dhaqo, guriga uu kaa rarayaa, guri goonidaa buu ku dejinayaa, aamus. Halkaa markay marayso waayahay buu yidhi guriga waan ka raraya. Gurigii igamuu rarin, gurigii baa sidii u deganaa, islaantii sidii bay dhega hadalkii u waday. Ilmo kalaan uurka u qaaday, ilmihii kalaan ku dhalay. Markaa leyn baa u xereysnaa, leynkooda kumaan jirinoo dacwadoodiiba iyaga soo baxday. Dacwadoodii iyaga marka la siiyey, fiisayaashii la siiyey ee uu baxayo ee uu tegey meeshii dhiigaga waxa ay ku marayeen ee caafimaadkii ay tageen, wuu soo noqday anigoo umula. Markaa umusha ka baxay wuu tegayeyba uur kalaan sii qaaday anigoo markaa uurna leh ilmana haysta bay tageen. Waxay galeen Maraykanka. Maraykanka markay galeen wuxuu ii soo diray lacag, wuxuu igu yiri Nairobi tag, Nairobi deg, halkaasaan biilkaaga kuugu soo dirayaa. Sidaa markay ahayd oo inankii uu tegay oo nolol iskaga jirno, ilmihii labaadna aan dhalay oo saddexdayda carruur aan iska haysto, uuna soo biilo, isagana xoogaa sharciyadii wixii ku adkaado 6 sano uu maqan yahay ayuu soo noqday. 6 sano kadib Nairobi buu ka soo degay. Markuu soo degay ee uu xoogaa yar nala joogay, adigu sitimaan ama laba sitimaan, wiig ama 2 wiig uu guriga joogay, ayuu wuxuu yidhi waxaan tegayaa Mombasa, business baan halkaa ka samaysanayaa, xoogaa muddo bila baan ku maqnaanaya, intaan ganacsi baan rabaa inaan furto, intaan ganacsiga wax isku soo dubaridayo. Mombasa ayuu ugu tegayaa, ma taqaannaa, gabadh buu ku guursanaya, aroos buu ku gelaya. Waa ninkan 6da sano u sabrayay ee 6da sano naga maqnaa. Markuu noo yimi hal wiig uu joogeen wuxuu rabaa inuu gabadh la aqal galo. Gabadhii markuu halkii tegey uu guursaday, uu soo aqal galay, uu soo noqday. Markaa markuu imanayay buu wuxuu isiiyey taleefankiisii buu isiiyey, taleefankiisii hore uu isticmaalayay buu isiiyey, isagana taleefan cusub buu sitay. Facebooka markaa ka dhex furnaa taleefankiisa uu ku ilaabay. Facebookiisii baan arkay, massengerkaan arkay, gabadh uu la sheekeysanayo, uu la hadlayo, uu labadii wiigu xitaa ila joogo uu leeyahay gurigii baan gelayaa, hay soo garaaceen xabiibti, iyo qaar kaloo badan. Markaa waan shakiyey, haddana waxaan is iri gabadhan waa shukaansi uuna shaydaanka iska naaro, waxba reerkaaga shubahaad ha gelin. Uu yimi wiilkii markuu bil aroos ku soo ahaa Mombasa buu gurigii yimi. Taleefonka ma dhigo, uu suuliga hadduu gelayo uu la galaa, salaada hadduu tukanayo hortiisa meeshuu ku sujuudayo uu dhigtaa. Uu gebigiisaba waxa ku xidhan qafil, sidiisii hore uu ahaan jiray maaha. Waan yaabanahay markaa, waxaan leeyahay maxaa wiilka taleefonkan daba dhigay? Qoraaladii massengerkiina halkii baan kala socday, umaan sheegin oo maan odhan messengerkaagaan hayaa, cid baan ogahay, waxbaad la sheekaysataa, waxba maan gelinsin. Maalintii dambe isagoo markaa xoogaa niyad ahaana markaa sidii horaan u ahay umaan ihi. Markan uu labadii toddobaad u horreeyay uu yimina uur baan u qaado, isma ogi. Markaa 3 bilood buu soo fasax qaatay, saddexdii bilood bil buu aroos ahaa. Halkii markay ahayd ayuu wuxuu sameeyey, maalin buu wuxuu galay suuliga, markaa taleefonkii buu suuliga hortiisa saa u saartay. Waan intaan suuliga hortiisa istaagay, basswordkiisana markaa waan hayo, taleefonkiisii baan furay. Waxaan arkay lambar WhatsApp Siciid Jaamac ay ugu qoran tahay. Hablow iska ilaaliya lambarada magaca ninka lagu qorto. Siciid Jaamac baa ku qornay. Siciid Jaamacan badana intaasoo miskool ay saaran tahay ee intaasoo qoraal la isdhaafsaday. Waan eegay, mise waa banaag. Lambarkii baan sawirtay, waxba maan weydiin, wuu soo baxay, wuu iska baxay. Hadhow baan gabadhii qofkii baan wacay, naag baaba iga qabatay. Lamaan hadlina, isagii baa yimi. Waxaan ku uri waxaad ii sheegtaa, iiga warantaa Siciid Jaamacani ina ayuu ahaa. Markaas waa wiilaan shaqo naga dhaxaysa. War shaqa idinkama dhaxaysa, gabadh weeyaan, gabadha xabiib iyo xayaati laysku qoraya, wiilka laysku qoraya muxuu ahaa? Adigu ciid isku qas badan kadib wuxuu igu yidhi gabadha waan qabaa, waan guursaday, waa xaaskaygii wakaa, laakiin waan furaya, haddaan furaya, walaalkii baan la hadlayaa, waan u sheegaya inaan gabadhaa furay, reerkaygu iga dumi maayo, saa uu ogo.
Siciid Jaamac waa la furay, laakiin waa furiin been ah. Isagaa Siciid Jaamac ula baxay. Furiin beena buu furay. Qowda maqashay waxna haw qaban ah. Meeshii buu ku noqday, wuxuu yidhi waan furayaa. Meeshii buu ku noqday, haddana dhowr casho kale uu la soo joogay. Furiin beena baa lay maqashiyey, laakiin anigu waan ogaa inaanu furin. Deetana uu noqday Maraykankii buu ku noqday, 3dii bilood baa ka dhammaatay. Marka anigu waan xanuunsanaya, isma ogi, oo ilmihii saddexaad, isaga ilmihiisii saddexaad baa soo socda. Mana ogi, waxaan is leeyahay masayrkan iyo waxan baa malaa ku madax maray, oo dulqaadkii baa igu yaraaday, dabeecaddii baa igu yaraatay, wax kasta. Deetana waxaa dhacday inankii markuu noqday ayaan maaseejarkiisii ilaa halkan aan kala socdaay baaba waxaan arkay qoraalada laysku dirayo, in laysqabo oo aan laysfurin, sawiradii arooska laysla wadaagayo. Aniga halkii haddana ka sii bilaabay hadal oon ku uri: maxaad beenta iigu sheegtay? Naagta maad furin, abad guursatidba Ilaahay baa kuu baneeyey. Markaad guursanaysid maad iyada waqti gooniya u soo samaysatid? 3dii bilood 6 sanaadoo iga maqnaa, 3dii bilood aad ii imanaysay, maxaad ku keentay inaad naag guursato? Wuxuu yidhi xaafadda igu dartay gabadha oo kaasoo inuu Ilaahay sabar siiyo, waayo meelaan ku noqdo ma haysto, oo nolosheeda anigii idinka soo sheekeeyo, hooyadayna anoo 2 sano jira ay dhimatay, ehel dambe ku laabanayaana aanay jirin. Nolosha xanuunka badanna aan soo maray. Caruurteedana maanta haddaan xitaaba aan isdhaahdo maanta ka tag, meel kalan geynayo iyo meel kalan ugu tegayo ma jirto. Markuu naagtan guursanayana xitaa maseertir iyo xoolihii hanti kamaan qaadan. Qofku marmar bay taladu ka baahdaa, igumabay soo dhicin. Markaa ii soo duceeya inuu Ilaahay niyadeyda ii dejiyo. Gabadhii agteyda.